Kalfadhigii 20aad fadhigiisii koowaad ayaa saaka si rasmiya waxa uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigan ay badiba ka soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ajadayaasha lagaga doodayay waxaa ka mid ah dhimista leydhka oo hore u soo saaray madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo lagaga doodayey haddiiba ay dhacdo badxidhan sidii dadweynaha loogu dhiirigelin lahaa inay dalagyo kala duwan la soo baxaan oo looga maarmo waxyaabaha dalka dabaddiisa ka yimaada. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan iyo ajadayaasha lagaga doodayo.
Ajandaha shirkeenna ama kalfadhigeenna, qodobada articleska ugu talagalnay inaynu maanta ka doodno oo ka kooban afar qodob. Afartaa qodob oo kala noqonaya fulinta iyo hirgelinta qiimo dhimista laydhka in laga dhigo 0.2 oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay bishii toddobaad markuu halkan inuu ka yimi iyo markuu jira ololahaba, inaguna wixiina ka khuseeyey hirgelinteeda insha Allahu aynu maanta ka doodi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Kaasi waa qodob. Qodobka limaad waxa weeyaan in nidaamka GIS-ka lagu soo kordhiyo maamulka dhulka, maadaama dhulku yahay iska xaasxaasi. Qodobkaana aynu si fiican uga baaraandegi doono, systemna ka anfici doona wax badan insha Allahu, dhulka inoo fududayn doona. Qodobkaana si fiican insha Allah uga doodi doono. Qodobka saddexaad, diyaargarowga haddii baddu xidhanto in bulshada gobolka Saaxil lagu wacyigeliyo, kor loo qaado dalaga beeraha iyo dhigashada kaydka, maadaama xilliyo dagaal iskaga jiraan, bariga dagaal ka socdaan.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxa uu isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ajadayaasha lagaga doodayo kalfadhigan maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Ka doodaynaa oo ah mudnaanta koowaad ee maanta hawsha u taalla degmada Berbera in ay hirgasho oo ay fusho dhawaaqii madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey dadka reer Berbera in bisha Julaay 1deeda suurtagala oo uu fulo qiimo dhimistii leerhka lagu sameeyey ee ahayd in 0.2 laga dhigo. Maadaama inaguna hay'adda fulinaysa awaamiirta madaxweynaha, waxaynu hirgelin doonaa aynu fulin doonaa oo aynu muddadaa maalmaha yara ka hadhay bisha aynu ka shaqeyn doonaa si dadka reer Berbera ay u heli lahaayeen qiimahaas, kaasoo ah amar madaxweyne oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Madaxweynaha waa dastuuri, hadalkiisu iyo qoraalkiisu labadaba waa la fulinayaa. Qodobka labaad ee aynu ka doodi doonaa waxaa weeye, maadaamay magaaladan Berberi ay kobac dhaqaale iyo mid bulshaba ay jiro oo ay sare u socoto, muddo dheerna lagu soo shaqeynayay nidaamkii dhulka, maadaama adduunku maanta casri yahay oo sare u guuray, inaynu u sameyno nidaamka GIS-ka, laakiin inuu ka duwanaado oo golaha waxaan usoo jeedinaynaa haddaan fulintii nahay inuu ka duwanaado nidaamka GIS-ku kuwa ay degmooyinka kale isticmaalaan, oo uu kaga duwanaado labada qodob ee ugu muhiimsan oo ah: kow, in GIS-ka ay lahaanshihiisa ay degmadu yeelato, muddo kasta ha noqotay muddo kooban, inuu GIS-ka marka la sameeyo ay noqoto hanti iyo xog ay degmadu leedahay oo gacanta ku haysato. Uu kaga duwanaado qofka muwaadinka ah, sida aynu Berberaba ku maamulno, inaanu dareemin amaana culays ku noqonin qiime macquula oo fudud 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 fudud, maadaama aynu kala cimilo duwannahay. Tusaale ahaan caasimadda oo kale, haddii 1,500,000 oo qof ay ku nool yihiin, qof kastaaba guri buu ayuu leeyahay ah, maxaan ku rahdaa, 12 iyo 15 ama 20 iyo 20 ugu badnaa. Marka haddii la saaro boqolaal dollar, waxaa laga yaabaa si shaksiga ugu dhacaya inuu yaryahay, laakiin degmadan waa degmo ballaadhan oo warshado leh oo hudheelo waaweyn leh oo, maxaan ku rahdaa, dhulka ka duwan dhulka Berbera sida Hargeysa loo isticmaalo uu ka isticmaal badan yahay, kaasoo muwaadinka dhibi doona. Taa awgeed waxaynu golaha laga doonayaa inuu noqdo qiimo ugu yar ee aan muwaadinka wax dhiba aanu ka dareemin.
Kalfadhigan ajandayaasha lagaga doodaya ayaa qaar ka mida bulshada magaalada Berbera ay u dhegtaagayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.